Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu caddeeyey in howlaha biyo ballaarinta ee caasimaddu ay si xawliya u socdaan. Wuxuuna maareeyuhu sheegay in muddadii loogu talagalay ay ku soo gabagaboobi doonto mashruuca biyo ballaarinta ee caasimaddu.
Mashruucaas wakaaladda biyaha hadday tahay wasaaradda madaxtooyada iyo hadday tahay dhammaan xukuumaddaba, way ka go-an tahay inuu ku dhammaystirmo wakhtigiisii. Muddadan dambe aad leedihiin waxaa laga yaabaa hawsha inaani sidii socon. Waan arkay website waxaa soo qoray. Waxaynu ku jirnaa muddadii kala guurka sanadka oo sanadkii cusbaa oo soo gelaya. Waxaynu ku jirnaa fasaxii Christmaska oo hay'adihii dhammaan ay ku wada jiraan. Fasaxa jiraana waa taa oo dhammaan hay'adihii caalamiga ahaa iminka waddanka ka maqan yihiin oo fasax bay ku maqan yihiin runtii. Kuwa Nairobi laftooda fasax bay ku jiraan. Wax istaagina ma jiraan. Mashruucan biyo ballaarinta Hargeysa waxaa gacanta ku haysta shirkad caalamiya, shirkad Etoobiyaana. Waxaa contractka siisay UN-ta ayaa ka mas-uula. Supervisionka iyo in la hubiyo tayada mashruuca waxaa iska le hay'adda UN Habitat. Waa ka nagala jooga sarkaalkii Maxamed Faarax ugu sarreeyay Hargeysa. Mashruuca mu istaagin, fasax Christmas baa lagu jiraa. Markaynu soo laabtaan un baanu shaqadu sideed u bilaabmi doontaa runtii, oo wax istaagin ma jiraan. Annaka dhammaanna way naga go-an tahay, maxaa dhaha, mashruucaas inuu sidiisa ku socdo. Xagga doorka ay wakaaladdu ku leedahay, dee wakaaladii Somalilandba waa beneficiarieska mashruuca, waa cidda mashruuca ka faa'iidaysan doonta. Laakiin cid baa fulinaysa, shirkad caalamiya fulinaysa mashruuca. Tayadiisa iyo hubintiisa inuu sidiisa u socdana waxaa ka mas-uula hay'adda UN Habitat. Dowladdu waxay ku leedahay role ah inay caawiso hay'adahaas oo ay hubiso waxay u baahnaa inay haystaan, deegaanku inuu ka yahay. Wax kale ku leedahay ma jiro. Xagga cid baan arkay soo qortay lacagtii waxaas wakaaladda haysa, waxaa role kuma laha. Waa heshiis u dhexeeya wakaaladdu, role kuma laha, maarayo role kuma laha. Waa heshiis u dhexeeya shirkadda caalamiga ah ee mashruuca ku guuleysatay iyo UN Habitat.
Mr Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, waxa uu ka warramay oo kale muddadii koobneyd ee wakaaladda maamulayey in howlo ballaadhan uu ka qabtay dhinaca biyo soo saarka, isagoo howl weyn ka fuliyey matooro fadhiyey intii aanu la wareegin xilka.
La wareegnay xilka way markhaatibay ka wadayiin dhammaan dadka ku lugta le wakaaladda biyo. Toddoba mishiin baa Geed Deeble yaale, saddex baa taagnaa. Maantana mishiinkii saddexaad baa lasoo kicinaya, labana waa diyaar. Samaydan garan maanta waxaan kala wareegnay ceelasha biyaha Hargeysa. Lama aqoonin waxa ka soo baxa Geed Deeble, lama aqoonin. Oo ceelka waxaa lagu tagay in lagu xidho saacado sheega waxa ka soo baxa. Saddex ceel oo kaleeta ku xidhnaayeen, intii kale maanta way ku wada xidhan yihiin. 20 cishaan xukunka joognaa. Sameeya garan. Hawshan biyuhu waa hawl culayskeeda le, saan horeba u sheegay runtii. Mas-uul kastoo halkan loo dhiibaana wuu dareemaya runtii, laakiin taasi waa taas.
Gabagabadii waxa uu maarayuhu sheegay in ay jirto wakhti ajaanibka ka howlgala biyo soo saarku ay fasax leeyihiin sida ciidahooda oo ay ka mid tahay tan Krismasku, warbaahintuna aanay sidaasi u fahamsanayn. Maxamed Cali Jihaad oo ah xidhiidhyaha hay'adda UN Habitat iyo wakaaladda biyaha ayaa isaguna waxa uu sheegay in hawsha ay u socoto sidii loogu talagalay, islamarkaana ay kusoo gabagaboobi doonto muddadii loogu talagalay biyo ballaarinta caasimaddu. Wuxuuna sheegay in dhammaanba ajaanibka ka howlgelaya biyo soo saarka ee ku maqan fasaxa ciidda Krismasku iyaguna dhowaan soo howlgeli doonaan.
Hargeysa maanta biyaheedii meelay ka tegay ma jirto. Shaqadana 60% baa la sameeyey oo intii ugu adkayd waa la sameeyey. Marka waxaan rajaynaynaa contractorku inuu inta kalena dhameeyo sida ugu dhaqsaha badan. Waqtina way ku socdaan inta maaha waqtigay doonaan bay dhammaynayaan. Cisho habsaanto waxaa jira wax la yidhaha liquidated damages. Maalin hadduu shaqada joojiyo, $1,000 per day ayaa laga qaadaya contractorka. Marka maaha waxaa yar un la iska joojinayo, marka la doono la bilaabayo, marka la doono la joojinayo.